Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Sallaxley, saldanadda, cuqaasha, waayeelka, haweenka, waxgaradka, dhammaantiin waxaan leenahay waa marka ugu horeysa aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa maanta sida aada iyo aad sharafta gobonnimada leh ee aad halkan noogu soo dhaweyseen degmada, oo ah dhaqankii saldanaad gabowday oo gaamurtay iyo shicibkeedu iyo raciyadeedu iyo dadkeedu ay lahaan jireen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan anigu waxaan garanayaa iyadoo la burburiyey oo la baabi'iyey oo meel la fadhiisto labadaa geedoo gobkaa mooyaane aan meel kale aanay lahayn, ayaa haddana ilaa waa uun saldanad gabowdaye meelay wax ka keenaanba wax cor weyn oo fara badan kala dareeriyuunba haddana la keeni jiray. Ya waxaa la yidhi guri libaax lafa lagama waayo. Tiyada 30 iyo googo sannadood xorriyad ahaydna inay ciiddu dhaqaaqayso dunidu ay isku hagaagaysana waa la garanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaa qodob qura waxaan ka odhanayaa reer bariga, qolada anigu reer bari baan ahay, qoladayda reer bariga xidid ma tihidin, degaan ma tihidin, bal amarka Ilaahay ninaan wuxuu Ciidagale ku gebiyeyba aan gabaygii ciidagalahaynini ma jiro. Kaama Bokor baa Allah yarxama Hadraawi baa yimi, meel weyn baa la sharaxay. Deedna waxaa la yidhi caawada odayga aynu maalo oo hayna maaweeliyo oo abwaanku de ha tiriyo de wixiisii oo dhan. Dabeedna markii la casheeyey fiidkii la fadhiistay baa la yidhi inta odaygu uu dee xigmadda ku soo daadegayso bal Ciidagale xoogaagiisii hasii tirtiriyo. Ciidagala mid waliba wuxuu yidhi anigana hadda ii dhiiba. Hadda waa nin walba saddexdii habeennimo markii la marayo Hadraawina aanu balaabin, Ciidagalana weli aan kow ka joogin, ayaa la yidhi caawana habeen Ciidagala aynu ka dhigno, Hadraawina habeen dambe aynu ka dhigno. Horta anigu waxaan doonayaa inaan idinkula taliyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo haybad wanaagsan baa la haydeena, yaan laydinka burburin. Dhallinyaraday reerka wixiisa ha kaga ciyaarina. Saa waxaa la yidhi de waxa la ahaan jiray Ciidagala wuxuu ahaa marka meel suldaanku fadhiyo lasoo galo, salaani waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo nin leh, suldaankoo quraa la salaamaya. Haddii halkan suldaankii fadhiyo nin soo galo yidhaahdo salaamu calaykum, oo mid halkan iska fadhiya yidhaahdo Cabdicasiis iyo yidhaahdaan calaykum asalaam, afar qaalina farjirahoo ganaaxa. Dhaqankaasi yuu Ciidagalow idinku maydaan lahayna dadba u haysteyna yuu burburin. Bahabahada siyaasaduna ya idinka burburin, annaku idinka burburin mayno. Marba intaan halkan idinku nimaadno afar oday idinka xadi weyno ama odhan mayno nasiyo odhan mayno afkayaga ku hadlaya, annaka afkayaga la imanayno. Ciidagalo walaal wax nasiib leh, kaana iska ilaaliya. Arrimaha kale halkan aynu kaga hadlaynay, caaqilkii Cabdi baa si fiican u soo gebagabeeyey. Sideeda hadda jeer waxaa lagama maarmaana dadka mas-uuliyadda haya iyo dadka shicibka iyo mas-uuliyadda u hayaan inay wax isweydiiyaan, inay baahiyahooda ka hadlaan.
Inay arrimaha loo baahan yahay ay ka hadlaan, in bulshadu waxay tabanaysaa ay ka hadlaan. Arrinkaa maxaan ku dhahdaye waa caadi. Siyaasadda cida waayaheeda iyo waayo araggeeda iyo waktigeeda galihi way garanaysaa, midaan lahayninana garan maayo. Annagu markaa dadka garanaya baanu nahay, dadka garoosan baanu nahay. Si sharaf leh ayaanu u qaadanaynaa in dadka degmada joogaa waxyaalaha ay tabanayaan inay maxaan ku dhahda ay ka hadlaan. Waa marka ugu horeyse waddada hawsheeda dowladdu inta ay ku leedahay iyo intay ku dari karto way ku daraysaa, waana la bilaabaya, waana la dhaqaajinaya. Hase ahaatee hadda meel bay ka yaro taagan tahayoo Ciidagala waa inuu jeebka aada u geliyayo, tijaartuna imika way idinku badantahay, lacagtana waa in halkan lasoo dhigo. Arrintii iskuulka ee Sallaxley ee boardingka ahaa, ceeb bay tahay inuu iskuulkii boardingka ahaa uu xidhan yahay. Boardingka Sallaxley waayeelkii odayaashina way fadhiyaan. 60-ka bilowgeediiba boardingka Sallaxley uu lahaa boarding secondary. Sallaxley markaa may lahayn, intermediatena may lahayn, elementarygeedii bay boarding lahayd. Boarding noocan oo kalea dalka laba meelood oo qura lahaa, waa Sallaxley iyo maxaanku dhahday iyo Dayha ayay ahaayeen. Inuu maanta 50 sannadood, 60 sannadood dabadeed uu xidhnaado waa ceeb. Ceebteenna waynu iska yaro qarsanayna. Dowladdu qeybteedii boardingkaas way furaysaa. Wasaaraddii waxbarashada aroortaanu qoladeeda xisbigu ula tegaynaa. Waa tii markii dhaweyda wasiirkuna uu wax sheegayey. Maxaa la yeelayaa hadduu Ciidagale ka furmi waayo iskuulkii oo reer Sallaxley uu ka furmi waayo? Arrinka maxaa laga yeelayaa? Meeshuu ka furmi laayana anigu waan idiin sheegaya, dhib weyn maaha. Laamigii wuu iska yaro dhowdhow yahay, intiisa badani waa laami. Waddadii Hargeysa way iska dhowdahay, saacadii googa wax yar baa la soconayaa. Reer weliba inankiisii reer kalooda isla degaanka hoosala Hargeysa degan baa la geeyeyo, secondarygii wuxuu ka gelayaa Hargeysa. Magaalooyin badan oo dhibtaa lagu hayaana waa ay jiraan. Marka wuxuu u baahan yahay iskuullada boardingkii waxaa lagu siiyaa tirada inanka, inamada boardingka iyo hablaha boardingka ku jirtaa lagu siiyaa. Hadday tiradoodu yaraato iskuulku ma socon karayo. Marka waxaynu u baahannahay iskuulku inaynu culays wada saaro. Dhulbeereed baa yeelateen, inankii markaa reerkiisiina halkan uu degan yahay, iskuulkiisiina halkan uu ka helay boardingkiisii. Arrinkaa waxaynu baahannahay dadka inaynu xoog isugu saaro. Reerkow inamadu waxa ay ka xumaadaan oo noloshu ka xumaataa oo ay balwood yeeshaan marka aabbaha iyo hooyadu inankiisii intuu iska fogeeyo uu meel kala geeyo. Inankii inankaagii maaha, inantu inantaadii maaha. Arrinkaa ha lagu taro, xisaabteena ku darsada. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa iskuulkii boardingka ahaa barnaamijkiisii inaynu dib inaynu u dhaqaajino. Halkan way dul arkaysaan xaafadan iminka area, halkan iskuullo fara badan, area shacab baa ka samaysan. Areada ka samaysan waa iskuullo. Waxaa loo baahan yahay in tacliinta aada iyo aada loogu dhawaado. Mid baa berigii jaamacadda uga horeysa La Foole la furay ayay mid sheekaystoonoo dabeedna waa la su'aal: "Adigu xaggaad ka timi? Adigu xaggaad ka timi?" Adigu ninkiiba akhirkii ku yidhi: "Qola maata?" Mise ku yidhi: "Ciidagalaan ahay." Oodan adigoo ciidagala ah oo wixii geelaa ku faani jirteen leh, maxaa iskuul yar iyo wax yaroo cantayna ku keenay? Ilaa nimanku waa nimankii Ingiriisyana wax idibarayay afka waxaa noo haya qolo ciidagalo na baraysa ciidagale hadal laga waayi maaye. Kiiba wuxuu yidhi ma maqashay waxaa la sheekada ciidagale la yidhaahdo, ciidagale nin maan geel lahayn waa cirka u tuur. Anigu intaa cirka loo tuuray baan ahay buu yidhi, oo sababtaasaa igu kaliftay arrinta. Waxaan loo baahannahay oo aan intaa kaftankaa uga jeedaa, caalamkan maanta waxa keliya ee shaqaynaya waxa weeye waa in aqoon iyo waxbarasho iyo tacab uu yimaado. Marka waxaynu u baahannahay caalamkan in lala jaan qaado, waa in tacabna yimaadaa, waa in aqoon iyo waxbarashana timaadaa. Haddii kale reer jira iyo dad jira la noqon maayo. Arrinta soo hadhay waxa weeye waa garoonkii cayaaraha. Insha Allah bismillahi alkariim waxaynu tareegaraynaynaa garoonka annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada inaanu arrintaas qayb weyn ka soo qaadano. Haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, wasaaradda la kala shaqayno inaan garoonka roogii cayaaraha in la keeno. Dabadeedna degmada waxaa laga rabaa cayaartooy la yaab leh oo koobabka qaada in la keeno oo degmada laga helo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntii la soo dhaweyna, waanu idinku mahadnaqaynaa. Hal shay baynu doonaynaa inaynu ogaano: horumarkan iyo wanaaggan iyo nidaamkan nabadgelyada inoo samaynaysaa, nabadgelyada inaynu dowlad yeelanana inoo samaynaysaa. Isma diidayaan inaynu nabadgelyana helno, dowladnimona yeelanno, xusbiyana yeelanno, tartan siyaasiyana wada gallo, tartankana ku kala guulaysano dowladnimada. Intaas isma diidayaan, laakiin waxaa isdiidaya oo aan isku shaqaynaynin oo aan wada soconaynin inaynu nidhaahno aynu dowlad wanaagsan yeelano, aynu xusbiyana yeelanno, inaynu tartan siyaasiyana yeelanno, inaynu reer hebel waxnimo ku doonannana aan samayno. Labadaas isma helayaan, miyay is helayaan? Saansaan baa hadda muuqato noocaasa. Markaa saansaantaasi in dowladnimada reer hebelnimo lagu doono dowladnimada way burburinayaan. Kulmiyi horena ugumu doonan, maantana ku doonan maayo. Waa xidhxidhaysaan Kulmiye hadduu idinla yimaado. Waxaa la yidhi markii hore Kulmiye wuxuu tirinaya 84 cod baa laygaga helay, laakiin maxkamaddii qaranka komishanku markuu tiriyo tirada sheego, maxkamadda u gudbiya, maxkamaddaa sheegta tirada rasmiga ah ee doorashada lagu kala helay. Maxkamaddii markii dambe waxay tiri Kulmiya 200 oo cod baa lagaga helay. Afrika iyo Eshiya adduunyada meel 200 oo cod layidhi waa lagu kala helay oo dowladnimadiisi nabadgelyo ay ku hirgasho oo xisbigii lagaga helay uu maxaanku dhahdayo ku hambalyeeyo, taariikhda siyaasigaa laguma hayo, Afrikana laguma hayo. Taata baasho cumuq cumuqdeeda way iska leedahayoo Kulmiyaha waan raalliboona muu ahayno warma 200 oo cod baa laynaga hata, waa layna boobay. Hadalka iyagu muu yarayn, laakiin waa la wada hadlayoo toos baa loo wada hadlayo, indhaha faraa la iska geliyey. Maxaa lagu aqbalay? Waxaa lagu aqbalay hogaamiye go-aan leh oo qaadan kara kursigii waa laga helay wuu lahaayo Axmed Siilaanyo ahaa. Siyaasiga maxaanku dhahdaye waayo araga shabad soo halgantay muddadii ugu dheereyd, maxaanku dhahdaayey soo hogaaminayey, maalinna isagii ciidankiisa laga adkaanayay, maalin iyo 2 iyo 15na adkaanayay, oo waayo aragahoo wax kasta qaadan karaya wuu lahaa oo go-aan qaadan karaya. Doorashadii waa layga helay oo odhan karaya waar aamus, waa laynaga helaya, waar jooji hadalka, waar hebel shirka ka saara, waa laga helayaa. Xoogay warwara baan nahay oo waxaanu isleenahay Waddani hogaamiye noocaasa male laga heli maayo. Inantii shalay oo Waddani ahaydna waxbay sheegtay, inantiina shalayta waxbay yar taataabatay. Waxaan leenahay markaa tartankeenna, dhaqankeenna, siyaasadeenna, inagoo dad islaamana ah, dad gobollo reer Somalilandna ah, waxaynu ka saaraynaa curfi siyaasadeed oo shaar qabiila huwanna waynu ka saaraynaa, mid gobolaysanna waynu ka saaraynaa. Kulmiye wuxuu raciyey shicibkiisa iyo taageerayaashiisa farayaa oo ka codsanayaa doorashada si xor ah oo xalaal ah oo nabadgelyo ah inaynu u gallo. In maxaanku idhaahdayey asxaabta aynu walaalaha nahay iyo ururadana si walaalnimo ah inaynu maxaanku idhaahdayey aynu ula tartanno. Waa kii adarta ninkii yidhi dee Ciidagala waxyaalahaanu dadka dhowrnay mashxaradda ayna hablaha iyagaaba dee ayaa kuwa kale lamid ahaynoo hadda waa tii la mashxarada intaana waanu garanayna. Waxaynu doorashadu waxay nagaga gebagabeynaysaa haddaynu hellana si sharaf leh oo xeerka iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka maan u qoran ayaynu ku maamulaynaa, ku qaadanaynaa ummadda sidaynu maantaba ku hogaaminayno aynu ugu hogaaminaynaa. Hadday cid kale heshana waynu hambalyaynaynaa. Saaxiibadeeda kalena waxaynu leenahay midna kursiga xoog, Kulmiyana xoog ku fadhiisan kari maayo, xoogna hadda kusii haysan kari maayo. Nin aanu isleenahay xoog buu Kulmiye kaga qaadayaa ama qaranka kaga qaadayaana ma jiro. Kala mala hooyadii aabihii walaal lama abuurin oo weli waxmay dhalinteed. Marka waxaynu leenahay ummadda waynu damqanaynaa, ummadda waynu dadaalaynaa, ummadda waxa xun waynu ka ilaalinaynaa. Ninkii aan ka ilaalinaynina ummaddu iyadaa indhaheeda ku arkaysa, waxay ka yeelaysana iyaday jirtaa. Hablihii reer Jumeera ee codkan wanaagsanaa ee halkan xoogaa inaga diiriyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Reer Salaxleyna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waan hambalyaynayaa meeyarka iyo saaxiibadiisa la socda ee Kulmiye ku soo biiray. Guddoomiye, adig iyo saaxiibada Kulmiye wuu ku aqbalayaa, wuu ku soo dhaweynayaa. Horena ka mid baad ahay, maantana waan ku soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.